Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaanu soo qaadanaynaa mid ka mid ah axaadiidta Nebiga sala allahu alayhi waaalihi wasalam. Mid ka mid ah ayaanu soo qaadanaynaa. Xadiidka aanu soo qaadanayna maanta wuxuu taabanayaa in badan oo bulshada ka mid ah, in badan oo muslimiinta ka mid ah ayuu taabanayaa. Nebiga wuxuu ku tilmaamayaa xadiidkaas ummadda dhammaanteed in la iska cafiyey oo la iska dhaafay, ilaa kuwa laga soo reebay oo kuwa xumaanta meel walba la taagan, kuwa xumaanta meel walba ku baahinayo, kuwa xumaanta social mediaha ku faafinayo, kuwa xumaantii ay sameynahayeen qurux u bedelayo, kuwa inaan la cafinaynin ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku tilmaamaya kuna sheegaya. Waxaan leenahay bulshada qaybaheeda kala duwan, arrinta ayada ah qof walba wixii uu ka qaban karo ha ka qabto. Saa ogtihiin, maalmahan dambe social mediahii wuxuu noqday wax walba wax la iska soo dhiga ayuu noqday. Waxaad arkaysaa qof xumaan samaynayo oo kuwo kalena ay ku raacsan yihiin oo leeyihiin waa sax, kuwo kalena ay ugu hambalyeynayaan xumaantii qofka uu sameynayay, beddelkii ay ahayd sharcan in laga qabto, laga celiyo, lala yaabo, lagu ceebeeyo. Maalmahan dambe waxaad arkayseen dad xumaan iyo zino iyo fuxshi samaynayo, haddana duubahayo, haddana barihii bulshada soo dhigayo. Subxaana Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War xishoodkii iyo islaamnimadii iyo sunnadii iyo dhaqankeedii halkaasuu maraya. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidtiisa waxaa ka mid ah xadiidka Abi Hurayra oon maanta soo qaadan doono. Xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ummadda dhammaanteed inay tahay kuwo la iska cafiyey oo dunuubtii ay sameeyeen Ilaahay uu ka asturay, Ilaahayna uu iska cafinayo subxaanahu wa tacaala, ila almujaahiriin buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan la cafinaynin oo ummadda nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam dadka xumaanta la jahra ee bannaanka la taagan, xumaantoodii iyo fuxshigoodii iyo xumaantii iyo dunuubtii ay sameynayeen bannaanka la taagan markuu Ilaahay asturay kadib. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii, ummaddayda dhammaanteed, mucaafan, mid la cafiyey weeye, ila almujaahiriina, dadka la jahro xumaanta oo bannaanka dhigta mooye. Waxaa ka mid ah xumaanta qofka siduu ula jahraya ama qaababka loola jahraya, waxaa ka mid oo nebiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu qofka xumaan sameeyo habeenkii oo uu waaga u bariyo ayadoo asaga iyo Ilaahay bas ay isla og yihiin xumaantii uu sameeyey, oo fa yaquulu, uu yidhaahda marka qofkii xala xumaanta sameeyey asaga iyo Ilaahay ay ka dhexaysay, Ilaahayna uu asturay oo cidna uusan tusin, yuu waaga u baryaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: yaa fulaan, qof kaluu u sheekaynaya, yaa fulaan, hebelow, camiltu albaarixa, xala waxaan sameeyey waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan xala sameeyey. Bal u fiirso, waa midda hadda taallo baraha bulshada taallo way. Nabiga calayhi salaatu wasalaam horuu usii sheegay kuwa noocaa ah inuusan cafiga Ilaahi subxaana wa tacaala iyo ummadda la cafiyey inaysan ka mid ahayn. Towbadana way furan tahay mar kasta. Waxaan leenahay, walaalayaalow, toobad keena si cafigaas Nebiga sala allahu alay wasalam ummaddiisa ay helaysa aada u heshaan, badbaadadaas si aad u heshaan, toobad keena. Wixii Ilaahay idin qariyey oo Ilaahay idin asturay babliga ha soo dhigina. Xumaan baad samayseen, Ilaahay baa ku asturay, adigu maxaad bannaanka u dhigi? Dhinaca kale, toobadana way furan tahay, baabkeedana waa baab maftuux oo ballaaran ilaa nafta halkaa ay ka gaarto, nafta bixitaankeeda qarqarada ay gaarto, way furan tahay. Toobadkeena, xumaantaana mar dambe ha u noqonina, hana samaynina, hana yeelina. Bulshadana qofkii qof xumaan samaynahayo.
Ha laga reebo, ha la dhaleeceeyo, ha lagu ceebeeyo, ha lala xiriiro qof walba qofkii u yaqaano, ha ka qabto, ha ka reebo. Waajib baa ka saaran sharci ah. Wuxuu leeyahay: camiltu albaarixa, xala waxaan sameeyey kadaa iyo wakada, waxaa iyo waxaasaan xala sameeyey. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa uu kasii digahayey oo uu noo sii sheegahayey, hadal bay ahayd, laakiin maanta wixii way sii tadawurtay, way sii horumartay. Daqiiqad sakin bay waxay ku gaaraysaa malaayiin qof ayay xumaantii ku gaaraysaa, adigiyo ficil ahaan u sameynayaad gaarsiinaysaa. Subxaana Allah, war Ilahay halaga xishoodo, Ilahay laga xishoodo. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waqad baata yasturuhu rabbuh, isagoo xala wuxuu baryey rabbigii uu asturay oo cid kale aysan ogeyn. Wa yusbixu, uu waa bariisanayaa, yakshifu sitra Allahi canhu, asturkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo bannaanka keenaya. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa oo fawaa'id ah oo ku jira ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaan iyo macsiyo uu ku ibtileeyo, Ilaahayna uu u asturo naftiisa, inuusan muujinin. Qof dadka waxaa ka mid a qaar xumaantaba ay dabeecadba ay u tahay inay sameeyaan, haddana Ilaahay baa asturay. War Ilaahay hadduu ku asturay, adigu banaankaa iskeenin. Xadiiskaasaa ka faaidaysanayna inuu qofka macaasidiisa Ilaahay uu u asturay, naftiisa uu u asturay, inuu qarsado waa mid asaga rabbigii ka dhexayso. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda xadiidka ku jirta oo culimmadu tilmaamayaan macsiyada oo la fuulo oo la sameeyo ayadoo Ilaahay uu ku asturay inay fudud tahay in la baahiyo oo bannaanka la keeno. Waxaa ka fudud midda Ilaahay uu ku asturay is astur. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda xadiidka laga qaadanayo culimmadu tilmaamayaan xumaanta oo lala jahro oo bannaanka la keeno inay tahay dilaacin xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala la dilaaciyey. Qofka wuxuu la mid yahay qof xuduudda Ilaahay uu u dhigay soo gudbay oo soo tilaabay. Waman yatacadda xuduud Allah faqad dalama nafsah. Qofkii xuduudda Ilaahay gudbana waa qofkaas, waa qof naftiisa dulmiyey. Waxaa naftayda iyo walaalahaba kula dardaarmaya xumaanta asal sharciga waxay tahay inaanba la samaynin. Qofka mu'minka ah waxaa asal u ah inuu wanaagga iyo khayrka uu ka shaqeeyo, xumaantii laga reebayna uu ka tago. Waana midda taqwada iyo cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala ay keenaysa weeye. Saa darteed xumaan way ka dhici qofka bini aadanka ah, laakiin wixii Ilaahay kuu asturay adigu bannaanka ha keenin. Xumaanta Ilaahay kuu asturay adigee Rabbiba idinka dhexaysaa, towbadana waa kuu furan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso dhaafideeda. Faafinta aad faafisay iyo babliga bannaanka aad usoo bixisay oo bannaanka aad keento, waxaad ku mudanaysaa in ummadda Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam oo la cafinaya inaadan gelaynin. Towbada Ilaahay subxaana wa tacaalana way furan tahay. Waxaan naftayda iyo walaalahaba kula dardaarmaya inaan mar walba towbada ku dadaalno, noqoshada inaan ku dadaalno, wixii khalad ahoo naga dhacana inaan ka toobad keenno. Halkaas ayaanu ku joojinaynaa xadiidkeena maanta. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.